Ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, waxa uu kulan kula qaatay, ayagoona ama uu halkaasi ugu warbixiyey waxyaabaha ka qabsamay dastuurkaasi qabyatirkiisa. Wariyaheena Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil ayaa Turkiga inooga soo waramay.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa kulan soo dhoweyna loogu sameeyey guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Guuleed Real Estate waxaa kasoo qayb galay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, waxgarad iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha shirkadda Guuleed, Farxaan Maxamed Dhoore, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, Saleebaan Kaarshe, mas-uuliyiin ka socday dalka Turkiga iyo madax dhaqameed ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey kulanka.
Shirkadda, sida walaalo badan ay hore u sheegeen, wax badan ka sheegi mayo. Waa un shirkad Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed ay joogaan. Waxa laga fili karaana waxa weeye dadka ay ka soo horreeyeen inay soo dhoweeyaan, inta ay la joogaanna ay gacan siiyaan.
Soo dhawow mudane, waan soo dhaweynayaa gudoomiyaha dastuurka. Runaantiina nasiib baynu u yeelanay inuu halkan inooga warbixiyo caawa, inagoo oon waxba ka ogeyn dastuurku in halkuu marayo, waayo dal wuxuu isku dhaqaa waa xeer. Waa xeerka, waa guddigii gacanta ku haysay, gudoomiyihii guddigii madax banaaneed buu guddoomiyaha ee labada aqal. Marka taana aad baynu nasiib ugu leenahay.
Insha Allahu tacaala, maarata waxaa sharaf weyn noo ah, insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Soomaalida dhammaan ee waddanka Turkiga, insha Allahu tacaala, inaan caawa mataqaana kala qayb galno casho sharaf iyo soo dhoweyn mudanaha baarlamaanka, insha Allahu tacaala, mudane Cabdi Xasan Qaybdiid. Sharaf ayay noo tahay, insha Allahu tacaala. Waxaana sharaf weyn noo ah oo aan la soo koobi karin isku xirnaanta iyo iska warqabka iyo mataqaana maaragtay isu soo orodka maaragtay naga dhexaysa, insha Allahu tacaala, ka jaaliyad ahaan, ka safaarad ahaan iyo ka community Soomaali ahaan, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Qaybdiid, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda dalkii hooyo iyo arrimaha dhammaystirka dastuurka dalka.
Waxaan rajaynayaa dastuurkaasi ummadda Soomaalida muddo dheer buu ku dhex jiitamahayey. Waxaan rabaa in aan idiin sheego inay culayskaasi waa dhammaan doonaa, Ilaahay idinka, haddii Alla Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Iyadana marka ugu dambaysa waxaan u gudbin doonaa oo noo qorshaysan, waxaa go'aanka ugu dambeeya iskale marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal baa go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya. Waxaan rabaa walaalihii meesha ku soo horreeyey oo shirkadda tan Guuleed Real Estate ay ka mid tahay iyo madaxdeeda, walaalayaal, haddii Allah idin barakeeyo, hambalyaan idin leenahay. Dadkiinni baa u shaqayseen. Faa'iido ka badan oo aad keeni lahaydeen inaad Soomaali quluubteeda kasbataan maba jirtaan idin leenahay. Qofku qiimo wuxuu ku leeyahay dowladnimadiisa. Waxaa la rabaa adinka inaad dowladdiinna ku xiran tihiin. Waxaa la rabaa inaad safaaraddiinna ku xiran tihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.